Waxa ugu horreeya ee ilmahaaga qalbigiisa galaya, iriddiisa garaacaya, ha noqdo Ilaahay hadalkiisa tabaaraka wa tacaala, Qur'aanka kariimka ah. Meel kale ha la aadin. Yaa xanaanada carruurta iyo iskuulka fasallada hoose iyo gacan kale markaad geliso, ka bootiso Qur'aankii Rabbi, ilmahaasi qalbigiisa waxa ugu horreeya ABCD ay noqoto iyo sawirro loo sawiro, maxaa ka filaysa adiga? Hadalka Rabbi baa barakaysan, sida Rabbi Qur-aanka ku sheegay: "Kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak." Waa hadal barakaysan wey. Waxa ilmaha qalbigiisa gale ugu horreeya Qur-aanka ha noqdo. Qur-aanka ha barto. Tacliin uu ka daahaya ma jiro, tacliinka muhiimsanna ma jirto. Qur-aanka ha barto, macnaha Qur-aanka ha barto. Kadibna intaa yuusan ku ekaanina, ilmaha ha la baro waajibaadka diintiisa, ha la baro sidee buu Rabbigii ku caabudayaa,